بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Suuratu Nisaa waa suura madaniya. Kol hadday suura madaniya tahay, waxay aada uga hadlaysaa shareecada furuucdeeda. Sidaad aragteen halkan tacaamulkii maalkaa baa laga hadlay. Muslimiin haddii la yahay, maalka waa la kala leeyahay, qof la arkaba wuxuu kasbaday isagaa iskale. Kolkaa waddooyin badan ayaa loo furo muslimiinta ay wax ku kala faa'iidaystaan, oo tabaadulka maaliga iyo ciwadka, sida beecoo kale, ijaarkaoo kale, hibadoo kale, waqafkaoo kale, istiqlaalka iyo daynkaoo kale, intaan waa la furay. Qishigii iyo xaaraamtii iyo ribadii iyo dhicii iyo khiyaanadiina waa la xarimay. Kolka intii laydin xalaaleeyeyna ku dhaqmo, maalkii ku kala qaata, intii laydinka xarimayna iska ilaaliya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina yaal bilbaatil xaqdarraha ku kala cunina, oo beec iyo rido iyo waxaasaa la ogolaaday. Kolkaa dhac iyo khayaano iyo kishi iyo dhagar iyo ribo waxaasoo dhan baatil wey. Ilaa an takuuna inay ahaataba maahaane waxaad ku kala cunaysaan tijaaratan la kala wareegid can taraadin raallinimo ka timid minkum aada xaggiina ka raalli noqoteeno, kii badeecada lahaana dharkan iyo dhuunigan qaado waa raalli, kii lacagta lahaana hool lacagtan, kana lacagtiisii buu qaatay, kana badeecadiisii buu qaatay, nabad iyo caanow. Taas waa kow. Talabaadna, walaa taqtuluu ha dilina anfusakum naftiina ha dilina, naftiina ha dilina. Culammadii hore ridwaanullaahi calayhim waxay ku fasireen nafdilidii waa u muuqan weyday qofka inuu isaga gacantiisa mindi intuu qaato dhuunta isugu shubo, waxaan ina yeeli karin bay ugu muuqatay. Waxay yidhaahdeen walaa taqtuluu anfusakum waxaa loo wadaa qofka muslimka ee walaalka ah dili. Markaad walaalkaa dishay adoo isdilaad la mid tahay kaa dishay walaalkood oo Ilaah baa inama almu'minuuna ikhwatun yidhi, rasuulkuna almuslimu akhulmuslim. Kolka awalan kaa dishay waa walaalka, wa haaniyan waa lagu dilay. Kolka walaa taqtuluu anfusakum saasay ku fasireen. Laakiin maanta walaa taqtuluu anfusakum bannaankayba taal, waa la intixaaraya oo qofka siduu raba hadduu waayo ama xoogaa mashaakila markuu adkaysan lahaa ama si wax yeeli lahaa, mindi buu dhuunta isugu shubaya, sun waraabuu cabaya, xarig buu qoorta gashanaya, isagii baa toos isu dilay. Kolka walaa taqtuluu anfusakum waxay noqotay in ardaashii gacmaha lahayoo laleeyahay war isdaayo naftiina hadilina. Waxaase soo galaya cumuumka, haddaad qof muslima disho iyo haddaad naftaada isdisho iyo haddaad naftaada geeri sabab ugu noqoto, qaris ka tuurto, haddaad diiddo inaad shaqaysato baahisow ku dili mayso, haddaad diiddo inaad isdawaysana sawjire ku dili mayso, haddaad inaad dhowrsato diiddana soo tuugiya beliya bahal ku cuni maayaan. Kolka naftan ilaahaa leh, adiga malihi, waa lagu geliyey. Fa idaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii buu ilaah yidhi, nafta isagaa isu aaneeyey. Kolka naftan adiga ma lihid, kolka taada iyo ta muslimiinta labadaba waa kaa xaaraam si ay ku dhiman lahayd inaad ku dhaqaaqdid, ciqaabkeediina waad arki doonta. Walaa taqtuluu hadilina anfusakum nafafyaalkiina ta muslimkaa iyo taada sabab walaa mubaashara midna ha ku dilin. In Allaha Eebe kaana wuxuu noqday bikum adinka raxiiman alla idiin naxariis badano, waa kaa idin leh. Maalkana ha iska dhicina, lafihiina ha isu dilina. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinkaas eebba reebay cudwaanan khata' wax kuma jiraan, cudwaanan collaytan iyo wa dulman gardarro, maal buu dhacay ama naftiisii buu dilay, fasawfa dib dambe aan nuslihi gelin doonaa naaran. Wa kaana daalika arrinkaas wuxuu noqday calallaahi eebbaweyne korkii yasiiran mid ku fudud wey. Kolka axkaamta eebba uu jideey arag dhammaanteed waa limaslaxati albashar, sidii dadka u danahay ayay axkaamta eebba kulligeed cuskan tahay.
Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina yaal bilbaatili gardarro ilaa an takuuna inay ahaato ma ahaane tijaaratan kala gedi kala gadasho can taraadin lagu kala gedistay oskana lacag qaatay kana wuxuu rabee badeecaha qaatay raallinimadaasoo minkum labadiina xaggiina ka timid. Albayacaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa qowlkii rasuulka wey. Inama albaycu can taraadin qowlkii rasuulka wey. Beeca waa in labada qof ay raalli yihiin, aan qofna la khaldin. Walaa taqtuluu hadilina anfusakum naftiina, in allaha eebbaweyne kaana wuxuu eebba noqday bikum idinka raxiiman alla idiin naxariista. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinkaa la reebay cudwaanan collaytan iyo wadulman gardarro fasawfa dib dambe yaan nusliihi gelin doonaa naaran. Wa kaana daalika naaridiisa waxay noqotay calallaahi eebbaweyne korkii yasiiran mid ku sahlan. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka badan ee qur-aanka ku jira ee mubashiraadka ah ee ilaah raxmadiisa sida addoomihiisa ugu fidiyey, sida qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican oo kale, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiirin oo kale. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Min mubashiraati alqur'aan, qur-aanka aayadihiisa addoomaha u bishaareeyay ka mid tahay. Dembigii iyo gafafkii la gelayay yaa laba loo kala qaaday, sagiira wa kabiira. Sakaa'irta waxaa lagu dhaafaya kabaa'irtoo laga fogaado. Kabaa'irta tiro laguma koobin, tilmaan baasa lagu koobay. Tilmaanta koobtaa waxa wey haddii dembiga xadun fi dunyaa, adduunka hadduu xad ku leeyahay oo la yidhaah qofkii waxaa sameeya waxaasaa lagu xukumay, sida tuuganimadoo kale, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa kabiira wey. Sida zinadoo kale, azaanii wazaaniya oo kale, fajliduu labadiiba hala garaaca la yidhi. Sida qadafkaoo kale 40 jalda. Wax alla wixii adduunyada gudaheeda sida dilkaoo kale wixii xad loo sheegay wuxuu noqonayaa kabiira. Wixii ciqaab aakhira loo sheegay oo la yidhi qofka waxaa sameeya falahu cadaabun aliim ama lacnad ama ghadabullah falacnatullaahi cala alkaadibiina oo kale, ama ghadabullah ama rasuulka man facala kada wa kada falaysa mina. Tilmaanahaasaa koob aad bayna u tiro badan tahay. Kolka marka kuwaa waaweyn la iska ilaaliyo, iska ilaalinta kabiirada la iska ilaaliyey baa sakiiradii lagu dhaafayo. Kolka haddaad kabiiradiina iska ilaalisay sakiiradiina lagu dhaafay iska ilaalintii, sow adoon dembi lahayn ba alla u tegi maysi. Wax ka bishaaro badan lama arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in tajtanibuu haddaad addoomihii eebow ka fogaataan kabaa'ira maa dembiyaal kuwooda waaweyn tunhawna laydinka reebay canhu xaggiisa laydinka reebay, nukafir waa dhaafayna cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalka yaryar, wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan gelin kariiman wanaagsan jannadii wey. In tajtanibuu haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa shay dembikiisa waaweyn tunhawna canhu xaggiisa laydinka reebay, nukafir cankum xaggiina waxaan ka qarinaynaa sayi'aatikum usakaa'ir xumaanyaalkiinii yaryara, wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan gelin kariiman wanaagsan. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd. Bacdulmufasiriin aayaddan sababu nuzuul bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen Ummu Salamata radia allahu canha haweenkii rasuulka kamida ayaa tidhi ilaahay hadduu sida ragga naga dhigo oo jihaadkiiyo waxaasi aan ka qayb gallo. Kolkaasay aayadda timid oo la yidhi wixii qaarkiin qaarkiin looga fadilay hatamanina. Waxaa markaa muslimiinta lagala dagaalamayaa xasad wax la yidhi si uusan u abuurmin adiga sida eebba ku gartay ku raalli noqo. Haddaad is aragta qofka in waxaadan haysan uu yeeshayna alla kuu barakaadha sidii wuxuu kaa qaatoo kale, isagii cadaawadii colaad ha ku qaadi. Ilaah deeqiisii waa badan yahay, unugtiisiina waa buuxdaa. Was'alullaha min fadli. Waxaad u baahan tahay alla warso, laakiin qof muslima oo walaalkaa fadiilo uu ku dheer yahay kuma sinna basharkan caadigaa. Tilka arusulu fadlalnaa bacdahum calaa bacdin baan fii suurati albaqara Ku soo marnay walaqad fadalnaa bacda anabiyiina calaa bacdin yaynu mari doonaa. Kolkaa tafdiilka Allah bixiya, kolkaa waxa qaar qaar uu ka fadligay oo ama maala ama caqli ah ama cilmi ah ama mansaba, inaad bishinta hoos ka qaniintid oo tiri allow yaa kaa meesha ka tiro oo kugu fariisiya, cudurkaa xun iska ogow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaa tatamanaw, ha jeclaysanina maa waxa uu fadala allaahu eebba ku kormariyey bihi maaga bacdakum qaarkiin baa alla ku kormariyey calaa bacdin qaarkii kale ayuu ka kormariyey, cilman aw maalan aw jaahan aw suldaanan wuxuu noqdaba. Lirijaali rag waxay leeyihiin nasiibun qayb mima iktasabuu waxay shaqaysteen, walinisaa haweenkuna waxay leeyihiin nasiibun qayb mimaa kii kamida ay iktasabna shaqaysteen. Haddaad baahi dareento bankiyaalkii allaa buuxa, was'alullaha ilaah tuuga min fadlihi deeqdiisa carrada ka badatay. In allaha ilaah kaana wuxuu noqday bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliiman alla u aqoon badan. Walikullin qolo la arko rag iyo haweena jacalnaa waxaanu u yeelay mawaaliya qaraabo dhaxasha mimaa kii ka dhaxasha taraka ay ka tageen alwaalidaan labadii wax dhashay iyo walaqrabuun qaraabadii. Waaladiina dadka caaqadad qiro kala wey ay guntantay aymaanukum gacmayaalkiina dadkaad heshiiseen oo suxbiya rufaqa yeelateen, fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda xariiriya. In allaha ilaah kaana wuxuu noqday calaa kulli shay wax la arkay kulligii shahiidan alla arkayo dhowrayo. Walaa tatamanaw, waa ta'diibkii u daraaw. Walaa tatamanaw ha ku raynina maa waxa fadala allaahu ilaah uu ku kormariyey bihi maaga bacdakum qaarkiin baa lagu kormariyey calaa bacdin qaarkii kale, oo wax lagu siman yahay adduunyada male, wax la arkaba waa lagu kala sarreeyaa. Xikmada allah yaqaan subxaanahu caza wajalla. Kolkaa masalatu alqadaa waalqadar wey, sida eebba kaa dhigayna ku raalli noqo, kaana waxba kaama uusan qaadanin ee ha xasdin. Waxaad dhibaato dareentana alla u sheego, adiga ninba alla kaa dhigay guntoo shaqayso. Kolka hanqaltaagga iyo hamuun gorayada wax qiimila maaha. Walaa tatamanaw ha ku raynina maa waxa fadala allaahu eebba uu ku kormariyey bihi maaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale. Lirijaali rag wuxuu leeyahay nasiibun qayb mimaa kii ay iktasabuu ragga shaqaysteen bay nasiib ku leeyihiin. Welinisaa'i haweenkuna nasiibun qayb bay leeyihiin mimaa kii dartii bay naaguhu qayb ku leeyihiin iktasabna bay shaqaysteen. Was'alullah alla warsada min fadlihi deeqdiisa tirada badan. In allaha eebe kaana wuxuu noqday bikulli shayin wax la arka idaylkii caliiman alla u aqoon badan. Walikullin qolo la arko rag iyo dumara jacalnaa waxaanu u yeelay mawaaliya qaraabo yarisuuna dhaxla mimaa kii ka dhaxla taraka ay ka tageen alwaalidaan labadii wax dhashay walaqrabuun kuwii ahalka ahaa. Waaladiina dadka caqadad aymaanukum gacmayaalkiinu guntameen isu dhaarateen ee isgacashateen, fa aatuuhum nasiibahum qaybtay leeyihiin xiriir iyo soo dhoweyn iyo kaalmo u yeesha. In allaha eebe kaana wuxuu noqday calaa kulli shayin fa kulligii shay la arka kulligii shahiidan alla fiirinaya oo daalacanayo. Alrijaalu qawaamuun, guriga markii la isugu yimaado wixii maamulaha rag baa leh, dumar waxaa lagu leeyahay asamcu wataaca. Taa waa nolosha gaar ahaaneed ee labada isqabta ee guriga ku nool xuquuqda ka dhacaysa mahar iyo masruuf iyo marasho iyo minan gabartaa iskale. Asamcu wataaca wa xifdul amaana ninkaa leh, qayaadadiiyo maamulka ninkaa leh, iyadu asamcu wataaca wixii ninka uu ku taliyo inay maqasho yeesho ayaa lagu leeyahay. Ninkana shareecada islaamka xukunta wuxuu ku talinayo waa inuu noqdo wax diinta waafaqsan rabbi raalli ka yahay. Amaa hadduu isagii odayaha ku taliyo waxaan diinta waafaqsanayn rabbi ogolayn, dheg loo jalqin maayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alrijaalu ragga qawaamuuna kuwa ku fillaan badan wey cala nisaa'i naagaha korkooda, oo qawaamada waa madaxnimada iyo maamulka raggaa iskale, naagi shaqa kuma le.
Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yuflixu qawmun walow amrahum imraa. Dad taladoodii naagu dhiibtay weligood liibaani maayaan. Sababtu waxaa wey, naag ilaah baa abuuray, cid ilaah ka taqaana lama arko, isba wax uma dhiibanin, nabi kama dhigin, rasuul kama dhigin, qadi iyo gar iyo imaamnimo iyo midna looma ogola. Kolka ma ilaah baad ka taqaan? Marka waxba kuma ayla shaqada aqalada yaan la duminin. Shaqa naag mid sahlan maaha, nolosha barkeed bay haysaayo. Odaga hadduu saaka kaloo oo maantao dhan hardan iyo dagaal ku jiro, uu raashin iyo quutulyoom iyo ijaar iyo dawo raadiyo, aqalka hadday gogosho oo intay xaaqdo, nadiifiso, qiiqiso, raashinka diyaariso, hawl sahlan maaha. Odagiioo calacalaha ka huraayo markuu yimaad uu qabaysto, saliid la marmariyo, wax sahlan maaha. Kolka ilaah wuxuu yidhi subxaana, waqarna fii buyuutikuna, aqalada ku sugnaada. Wax nin soo qabay bay naa qabanaysa, dambiil madow bay banaanka la ordaysa. Kolka kii nin ahaa ee ordaayey ee mihnadiiyo shaqada watay ee ka caqli badnaa, ee ka cilmi badnaa, ee ka adkaysin badnaa, ee ka xoog badnaa, wuxuu qaban waay naa qaban mayso. Kolka aqalkeedana ha ku filaato, ilmaha ha u qaqabaysato. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, alrijaalu rag qawaamuuna kuwa uqumid badan cala annisaa naaga korkood. Qawaamadan uu ninka u qumid badan yahay mu'ahala looga dhigay oo hortooraba ilaahbaaba u diyaariyey. Bimaa kii sababtii ayaa ninku qawaam ku yahay. Fadala allahu, ilaah uu kormariyey, bacdahum qaarkood raggii calaa bacdin qaarkii kale haweenka ahaa, bilquwati waalcaqli waaltaxamuli waalsabri waalxikma. Intiiba abuuridoodaaba kala duwan, ka caqli badan, ka cilmi badan, ka xoog badan, ka sabar badan, ka dulqaad badan. Idan kolkii abuuridoodii sidaan la kala yeelay, iyadoo naxariis socota wey. Ilmaha yaray xalay dhashay een caqli lahayn, aabbaha hadduu qaadana waa ooynayaa, habarta hadday qaadana waa aamusayo. Habar iyo aabbana ma yaqaan. Waa abuuris Allah ku abuuray jirkeeda iyo hadalkeeda iyo neefteeda, waxoo dhan baaba raaxo socota. Saanaaba loogu talagalay inay dayuurad raacdo qar ka boodo looguma talagelin. Kolka bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin kow, laba wa bimaa anfaquu, raggii waxay bixiyeen min amwaalihim xoolahooda. Haddii ninkii mahar la saaray oo masruuf la saaray oo marasho la saaray oo minan lagu noolaado la saaray, wixii baxayay ee kharaj aha ninkaa laga rabaa khidmo macaan inuu helo, isna waa inuu khidmo fiican helo. Kolkaa naagihii sida loo ammaanay arag. Fasaalixaat, naagaha wanaagsan, qaanitaatun, alliya ninkooday adeecaan. Kolka wanaagga naagta muxuu ku jiraa? Inay adeecdo ilaaha abuuray iyo ninka qaba. Xaafidaatun, waxay ilaalisaa wixii lagu aaminay guriga iyo maalka iyo sirta, xataa nafteeda ammaanaday ku jirtaa, waa inay ilaaliso oo aan laga agdhowaan. Odaga hadduu joogo isagaa ilaalinaya. Lilgaybi waxaa loo leeyahay naagi midda ugu khaa'insan odaga hadduu joogo is ururin bay u badan tahay, way is ilaalinaysa. Laakiin naagtay run ka tahay ee ammaaniya iimaan leh, odagoo maqan bay cidda ilaalisaa. Kolkaa rabbi labuu ku ammaanay haweenkii. Fasaalixaat, gabdhaha susuuban waxaa wey qaanitaatun kuwa adeeca ragga qabiya rabbiga abuuray, xaafidaatun ilaaliya wixii lagu aaminay bilkaybi maqnaanta ninka, bimaa kii sababtii xafida allaahu ilaah iyagu ka ilaalin weydiiyey. Jiro naagtii hadday ku dhalato isla weynaana oy ninkii dafir iyo dardar keento oy warkiisa maqli weydo, see la yeelaya? Ilaah baa arrintaasi qorshuu u dhigay. Arag, durba dalaaq in lagu soo boodo ma aha, dagaalna xalli maaha. Islaantii xoogaa haddaad madax adeeg ka dareentay, haddaad xeere madaxa ku dhufato maxaad xallisay? Taas xalli ma aha. Arka xalliga qur-aanka mashaakilka caa'iliga ah lagu xalliya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, wallaati haweenka aad takhaafuuna ka cabsooseen, waxaad ka cabsooteen oo ka dareenteen nushuusahunna hanqaltaagidooda, kuguma qanacsana, waxba lama tihi, warkaagii ma maqlayso, waa hanqaltaagaysa. Taas markaad aragtid afar tilaab baa la qaadaya. Tilaabada koobaad, faaciduuhunna, waa la waaninaya. Waxaad cilmi iyo caqli leedahay kuwaan oo ilaah ka cabsana, cadaab ha mudanin, xuquuq badan baan kugu leeyahay, aqalka ha naga duminin, aniga ha idhibin, Adna ha islugoyn. Waxaa taqaana wacdiyo waana dhuunta ka keen. Hadday anfacaan ay kaa degto alxamdulilah, hadday anfici weydo wahjuruuhunna ka taga filmadaajici, jiifka uga taga. Darajadii labaadu mudaaharaad nabadgelyaa lagu samaynayo, cashada inta lagu diido dhabarka loo duwo yaa baashaalka iyo qosolka laga reebana, iyadaa cadaamaya, ma xamili karta taas. Hadday taas ku joogsato dantii waa la gaaray. Taasna hadday anfici weydo oy kusii kibirto, darajada afraad wadribuuhunna waa la tumaayo. Tumiddaa markaa la tumaayo ilig ha jabinin, ilna ha ka ridin, lafahana ha budaynin, laakiin xanuuji, dhabankiiyo dhegta marooji. Darajada afraad waxaa weeye taas. Saddexaad markaad samaysid, fa in adacnakum hadday warkiini yeelaan falaa tabquu ha dalbina calayhina korkooda sabiilan wadda lagu tumo. Adigii naftaadii adabaala inaad tuntaad rabtaa, kolkaad meelaad taataabanaysa hoydarada haddaan kula hadlahay maxaad usii jeeday, waxaan maxaasaan u yeeshay, inay nuunuutiraa madaxa jebisid. Qofkan inay ku oggolaataa laga rabay. Hadday ku oggolaatay adiga intaad warka la gedgediso meelo u taataabato si aad dhiiggeeda ku xalaalaysato ha samayni, laguma oggola. Haddaad sidaas yeeshid ku talagal, in Allaha kaana caliyan kabiira. Warkaaga hadduu yahay anaa qof yahay kaa xoog badan, adna ilaaha kaa xoog badan. Fa in adacnakum hadday warkiina yeelaan falaa tabquu ha dalbina calayhina dhibkooda sabiilan wadda lagu tumo haddaad yeeshiin, ina Allaha ilaah kaana wuxuu noqday caliyan ilaah addoommadiisa ka sarreeya kabiiran weyn. Intaas marka tii u dambaysay waa kana wacdigii hadduu anfici waayey mudaaharaadkii aqalka gudihiisa, marka wahjuruhunna la yidhi guriga uga bax ma ah. Qofkii adiga ku maqli weyday kolkaad guriga uga baxda mareer baa dhaqan maya, gogoshow dhabarka u sii jeedi, shiibka dheh, qadadeeda u dhaafiyo raashinkeeda, cadaadin hoosaantaas adna aada gurigii la joogto. Saddexdaa marka anfici weyda waa kana wain khiftum haddaad ka cabsataan shiqaaqa baynihima labadii isqabtay kala dheeraashadooda, midba dhinacuu taagan yahay. Shiqi waa laba dhinac, sac labadiis gees mana kulmaan mana kala dheero. Inta saca nool yahay laba gees isu iman maayaan, mana kala dheero, neefay ku wada yaaliin, taaka ama ka yaraa u dhaxaysa. Idan shiqaaqa baynihima, iyadiina xaggay joogsatay, isagiina xagguu joogsaday. Wacdigii iyo waanadii iyo tumidii iyo wixii waa anfici waayeen. Arrintooda markay adkaato waxaa la yeelayaa ugu dambaystii fabxasuu waxaad bixisaan xakaman garsoore min ahlihi, ninka naagta qaba dadkuu ka dhashay, nin wax yaqaan, cilmi le, caqli le, waayo araga khabiira, dhaqan reero yaqaan aa lasoo qabana. Wa xakaman garsoore kale min ahliha, gabarta ciddooda waxaa laga qabanaa nin fiican. Ilaah wuxuu yidhi in yuriida labadan xakamaa la isu geynaa, arrintiyaa loo dhiibaa, geedkay fooda ugu qabanayiin, dhaqankooday la soconayiin, waxay sugayiin inuu u soo baxo qofka daalima. Hadday ogaadaan gardarrada xagga ninka inay tahay yacay leeyihiin, gabarta hadday tahay yacay leeyihiin. Haddii taa lagu qanci waayo labada xakamaa kala furaysa. Laakiin shardi labada xakam waa inay laba daacada yihiin. Maxaa la diidaa hadday laba abukaato noqdaana oo mid kaana gabartoodii yaa la quman, kana ninkii yaa la quman, kuwaas wax maslaxayn mahayiin, labadii dagaalantay matilaan. Yuwafiqillah iyuriida hadday rabaan islaaxan wanaag samayn, yuwafiqillah ilaah baa waafajinaya baynahumaa dhexdooda. Ina allaha eebe kaana wuxuu noqday caliiman alla addoommadiisa xogtooda yaqaan, khabiiran xogogaal. Arrijaalu raggi qawaamuuna kuwa ku filaan badan wey cala annisaa naagaha korkooda, bimaakii sababti fadala allaahu ilaah uu ku kormariyey bacdahum qaarkood ragga calaa bacdin qaarka kale korkii oo haweenka ah, wa bimaa kii sababti anfaquu ay bixiyeen ragga min amwaalihim xoolahoodii bay naagtan ku bixiyeen. Fasaalixaat gabdhaha suusuuban qaanitaatun kuwa raggoodiiyo rabbigood adeeco wey, xaafidaatun kuwa ilaaliyo wey lilgaybi qarsoonaanta, bimaa kii sababti xafida allaahu ilaah uu yidhi ilaaliya. Wallaatii gabdhaha aad takhaafuuna ka cabsataan nushuusahunna iskoryeelidooda, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna uga taga filmadaajici jiifka, wadribuuhunna garaaca Fain atacnakum hadday idin ogolaadaan falaa tabquu ha dalbina calayhina korkooda sabiilan wadda lagu garaaco. Ina Allaha Eebe kaana wuxuu noqday caliyan alla addoommadiisa ka koreeya kabiiran weyn. Ee wain khiftum haddaad cabsataan shiqaaqa baynihima ninkiiyo naagta kala tagooda fabcathuu waxaad bixisaan xakaman garsoore min ahlihi ninka ciddiisa, xakaman garsoore kale min ahliha gabadha ciddooda. In yuriida labada garsoore hadday rabaan islaaxan wanaajin reerkii la dhaqoo la wanaajiyo, yuwafiq illah ilaah baa waafajin bayna goodii arrintii guul bay ku dhammaan. In Allaha Eebe kaana wuxuu noqday caliiman alla addoommadiisa xogtoodiiyo danahooda og, khabiiran alla xog ogaala. Wallahu aclam.